بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Hadda Qur'aankii waa ka soo hadalnay iyo ahamiyadiisii iyo suu Ilaahay uu noogu soo bandhigay, yani xaqaa'iqda dhabta oo diinta. Hadda waxaan u baahannahay keliya inaan soo gabagabayno warkeennii, oo qof alla qofkii meeshaan raba inuu Ilaahay u hoggaansama, hawsha aada u culus tahay oo aakhiro wax lagu bedeshay aysan jirin, cimrigeen dhan ha nagu qaadate inaan kitaabka Ilahay u jeedsano oo aan diinta Ilaahay subxana watacaala baranno, aan ku dhimanno annagoo dhexda ku jira, annagoo wax raadinayn. Laakiinse inaan iska fadhinno oo geerida meesha aan ku sugno, wallahi caqli xumida ugu daray. Qofka xataa caqli xuma lama dhigi kare, waa waalo wey. Fa annaa tusxaruun, macnuhu waa wax qof la sixray oo kale, qof maqan oo kale, leanna doqonnimada xataa xad bay leedahay. Marka maadaama aan soo dhammayna hawsha, su-aal waxaa iman karta oo dadka isweydiin karaan: war mas'alada saan waadix u ah, war habkan cajiibka oo Ilahay Qur-aanka usoo bandhigay oo mas'aladii aan wax kalaba aadan u baahnayn, waana wixii saxaabada lagu soo tarbiyeyey, maxaa keenay in waayadan dambe dadkii ducaadii iyo ruuxii wax sheegahayaba oo meelo yar yar ku wareegto oo uu halkan ka soo laabto? Khalad weyn baa jira runtii oo in la saxo u baahan. Khaladkaa muxuu yahay? Waqtigii dheeraa oo islaamku lagu soo jiray, maalin waxbaa soo bedelmayay oo hoos baa loo socday. Maalin maalintay ka horreysay laba mid aha ma jirin. Bal saxaabadu waxay ku yidhahdeen, taabiciintiiba waxay ku yidhahdeen: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, kunaa nuciduha min almuubiqaati fi zaman rasuuli. Umuuro yaryaroo idinkala sahlan, sida tintii oo kale idinkala fudud, aad u fudud agtiin ayaa jira yidhahda. Annagana waageenni aan saxa nabiga alay slam waagiisii aan u haysanay inay tahay waxyaabaha lagu halaagsamo kabaa'irta waaweyn. Midda kale, saxaabada waxaa laga sheegay dadkii weliba khaasatan waqtigii dambe gaaray iyagoo ooyahay oo leh: ummaddii Muxamed waa isbedeshay, wixii aan nabiga kusoo gaarino aan naqiinay waxba kama hayno ilaa salaadaas mooye. Xataa kuwa waxaa laga sheegay saxaabadii salaadiina waatan waa bedeshay, sababto umaraa timid, salaadii dib loo dhigay. Hadda zamankan la joogana salaadba la isugu yimaado, umaradii aa xaggee jira? Yani waa horaa la kala tegay, macna ummad ma jirto. Ummaddii aa ummad islaamka qowmiyaad baa la noqday oo gaalada dadkay u jeedeeyeen. Macnaa wax walba waa bedelmo. Marka macnuhu waxa weeye isbeddelka intaa la eg marka oo yimid, oo weliba intaa keliya aan ahayn, saxaabada waxyaabaha laga soo sheegay waxaa ka mid a, yani nin baa wuxuu yidhi: annaga markaan salaadiinta u tagna, yidhahda, war aan markaan banaanka joogno aanan oran baan nidhaahno. Macnuhu waxa weye banaanka waa lagu ceebanaya oo waxaa leeyahay saa saas yihiin, munkarkoodaa la sheegaya. Gudaha markaan ugu tagnaa xoogaa warkii waa bedelanaayo, ama waa fiicantiin, ama ilaa qofkii waa baqaya. Waxay yidhahdeen, yani kunaa nucidu dalika nifaaqan fi zaman rasuul, waagii nabiga alayh salaam waxaa nifaaq waan ku tirin jirnay. Maxanaa isbedel intuu la egaa garanaysa. Taa waa isbedelada dhacay. Isbedelada dhacay maxaa ka mid? Dowladihii islaamka oo jiray waagii hore say ku bilaabatay waxaa weye xaqaa'iqdii saxaabada maadaama ay hayaan, taabiciintana wax badan ay ka hayaan, waxaa loo jeestay cilmigii. Cilmigii ta'liifkii baa marka muxuu keenay? Cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii in la kala gooyo. Koo dadka inay bartaan fiqiga iyo salaada iyo tahaarada iyo umuurahaas inay bartaan oo juhdi ku bixiyaan, sababtoo ah tawxiidka dadka o dhan buu ku dhex jiraa, waa la yaqaan. Ruuxa marka muslim weeye, wuu ku dhashay masaajidkii baa la isugu imanaya, jidkii baa muslim ah, guryihii baa muslim ah, dadkii o dhan waa wada muslimiin. Marka qofka si dabiici buu diinta Ilahi subxana wa tacala iyo Alla in loo hogaansamo u fahmaya. Meel walba Qur'aan iyo xadiis baa loo hayaa. Waxaan baladan qurunka ah oo wasakda oo caalamka hadda ka buuxa qofka arki maayo. Marka qofkii saa u toosan, markuu qofka soo gaaraba waxaa leeyahay qaan gaaro, salaadii buu baranaya, wixii waajibaadka laga rabo baranaya, axkaamta Ilahay buu baranaya, kii tijaara tijaaradiisu baranaya, isu u tijaaraysan lahaa axkaamteeda baranaya, kii guursanaya guurkii buu baranaya. Wahaakada saasay ku socotay. Laakiin waagii dambe markay dadka xaqaa'iqda islaamku dhabta ay ka tageen, weli cilmigii ay dabada hayaan iyo madaahibtii.
Iyo aqwaal rijaal. War ma diin iyo xaqii dhadhansigiisii iyo Alla ka dambayntiisii yaa waxaa laga helayaa fiqi furuuc ah oo salaada iyo ka hadlaya? Abadan. Fiqigan waxaa loogu talagalay dad soo hoggaansan. Waataan hore u nari, dadkii waa lasoo dhisay, mu'miniin markay noqdeen ba axkaamta loo soo dejiyay. Lakin hadda axkaamta ka bilowday isagoo iimaanka qofka aan jirin, waa waxaa keenay maanta inuu qofka salaada iyo soonka iyo xajka iyo arkaantii inuu waxoogaa ku dadaalo, noloshiisaba inta kale oo suu rabaya. Bal qaarkood inayba kula yihiinba oo wax kala iska raba oo hadda saa un baacsanaya, ma diinta ii dejisay lan beeco ma yaqaan, weligiis ma soo akrisan kitaab albuyuuc. Haweenka isaga dirsanaya suuq, ciyaalka loo dirsanaya, beecina ma yaqaano, sarifka ma yaqaano, ribaa ka dhalanaysa. Lacagta la kala sarifanayo waa in la yaqaano, qofka u yaqaano. Macnuhu waxa weeye noloshii intaasa masaajida lagu haya, intaasuba qof ka soo bixi karinba oo safiinu salaad laga yaaba inuu ku ekaysto. Marka waxaad arkaysaa marka khaladka lagu jiro manhajiga oo dadka ay ka wareersan. War haddaa rabta in Ilaahay subxana awaamirtiisa la wada qaato kulligood oo qofkan isaga isxilqaamo oo isaga ay ka soo baxdo oo ku dadaalo, waa in iimaanka isaga galaa. Waana habka Qur-aanka wax u dhisayo, habkaa keliya sax ah, habkaa sax. Qofka bal xataa iska daa wax kale, qofka muslimka hadduu is arko daacaad uu samayn lahaa inuu ka caajizayo, waa inuu ogaado in iimaankiisa iyo darajadiisa ay wax ka dhiman yihin. Lidalika iimaankiisa kor uu qaado si camalkaa u awoodo. Haddii kale ma awoodi karo. Awooddaada iyo tabartaada, xataa adoo muslim oo Ilaahay u hoggaansan, waxay ku agtahay darajada iimaankaada meesha laga. Walidaalika saxaabada waxay sameeyeen taabiciintii ma samayn karin, taabicu taabiciintii ma samayn karin waxay taabiciinta samayn jireen. Sababta iimaanka marka xoogaa soo daciifaba oo meeshii la rabay Alla ku xiraantii iyo xoogaa uu kasoo yaraadaba, khaladkiiba badan. War waaga hadday saas ahayd, intaasu sana hadday kasoo wareegta, hadda maxaa u malanaysa? Caalamkii o dhanba diinba ma jirta xaqiiqatan. Saas wey. Qof muslim oo Ilaahay inta waxaas ka cararay keligiis, yani Ilaahay oo badbaadi yidhahda mooye, dowlad iyo yani dad isku xiran iyo islaamnimo isku xiran ma jirto. Waxaa kaloo jira qofkii raba maanta inuu Qur-aan ku noqdo, marka iyadoo khalaadkaas hadday jiraan, maanta hadduu is yiraahdo Qur-aanka qofka ku laabo, wuxuu ku laabanayaa isagoo muqararaad badan iyo waxyaabo badan oo u horumaray oo meel u yaalla ay ka buuxaan. Oo maxaa ka mid ah? Hadda qofka markuu dhashay ilaa uu kasoo qaangaaro, bii'adiisu wax ka qaadan jiray oo iskuul buu tegay oo aqraantii iyo dadkii la da'dahaa iyo macallimiintiisii. Kadib markuu weynaaday khibradiisii, buwaagtii u akhriyey, wax gaala xataa buu akhrin jiray. Macnaha uma kala socneen oo waxaan waxay ku darsamayaan, yani waxa weeye cilmigaadi iyo thaqaafadaadi ay ku darsamayaan. Qofkana thaqaafo ziyaada ah oo ka baxsan diinta Ilaahi subxana wa tacala si aad u hadlayso, waxaa loo ogolaadaa sideeda haddii dad muslimiin ah manhajka Islaamka haddii la qaadanayo, waxaa loo ogolaadaa keliya markii Islaamka asaasiyaadka u dhamaystiran yihiin, leanna waxaan waxbay kaa bedeli karaan, xaqiiqa xun bayna gelin karaan oo ummadda waatii ku jirta. Kutub buug aad akhrisaa laga yaabaa inuu falsafad ka sheekeeyo caqliga weynankiisa, kuwaa laga yaabaa inuu ka sheekeeyo hawada iyo waxyaaba naftaada ay jeceshahay, kuwaa xiyash iyo sidii loo xeeladaysan lahaa ka sheekeynaya. Qofkiina iimaan uu isku celiya malaha. Marka manhajkan ah qofka isagoo waxba diin aan ka aqoon oo diinta aan kusoo horumarin oo diinta aan meel lasoo dhigin inuu wax walba iska soo maro, waa manhaj total khalad. Waxa dadka wareeriyey oo diintii inta badan inay dhabarka mariyaan keena oo adduunka u jeestaan waxaa weeye lianna gaalada adduunka xukunta, gaalada waxooda la akhriyaa, gaaladiina caqligoodii iyo cilmigoodii aan baranay oon qaadanay. Taas marka maxaa la rabaa markaa Qur-aanka usoo jeesanaysa? Inaad Qur-aanka xaqaaqa isaga kala koro oo meel iska dhigtid waxa aad haysid, wax alla wixii isdiida ama xataa haddii isdiida, wax alla wuxuu Qur-aan kuu sheegayaba isaga ka qaado, tuur wax kale. Haddii kale faa'iido ma yeelanayso. Waxaad akhrinaysaa keliya wax maskaxdaada kugu jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynana. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo dad Qur-aankiisa usoo jeesta oo xaqiisa barta. Wax walba uu kala weyn yahay. Meeshan adduun baa la yidhahdaa, maalin walba waa la socdaa, waa aragnaa, aakhira loo socdaa. Allah laga baqo, Allah loo jeesto, cid walba iyo naftiisa wey. Oo Allah subxana wa taala Qur-aankiisa waa noogu sheegay, rasuulku waa laidin soo diray, Qur-aanka waa idin dhex yaalla, axaadiista Nebiga waa idin dhex taal, idinkaa laidinka rabaa sidii qof walba u badbaadi lahaa. Saasuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, Nabiga calayhi salaam saasuu ku sheegay. Waa naloo digay gaalada jidkeeda in la mari doono, in ahlu kitaab jidkooda la raaci doono tallaabo tallaabo. Waxaasoo digniin ah waxaa weeye qof walba inuu iska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.